Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Soomaaliya isagoo caraysan ayuu hadlay hadallo waaweyn oo xaqiiqatan haddii si loo fiir aan la filayn ayuu ku hadlay. Number one, arrintaasaan falanqeyn doonaa. Gaza xaaladaasaa ka dhacaysa xaleeto si aan caadi ahayna loo duqeeyey. Dabcan inta la mashquulsan yahay arrimo la isu diray, howlo kala hoos ka socda. Iiraan way gubanaysaa gudaheeda, wax la yaab leh oo mawduuc gaara u baahan weeyaan, laakiin in yaraan ka taabanaynaa. Suuriya ayaan ku bilaabaynaa sidaas oo kale oo naftirkeeda dagaalo ay ka socdaan. Waxaa cajiib ah, Suuriya horta way weji badan tahay, dowladda iyo nidaamka iyo sida uu u jira iyo kada iyo macnaha meelo badan way fadhisaa, laakiin waxaa ku dhex jira intaasoo godad, intaasoo dhibaato ah oo midna aan la xallin oo mid walba fursadiisa gaadaya. Hadda la isma dhehayn Kurdida, qoladan hadda dagaalamaysa ee SDF iyo dowladdaa sidaa isugu dhici doona. Nacam, waa la filaya guud ahaan, laakiin wada hadalkii iyo sida macnaha yani la isugu soo dhawaa iyo marka la fiiriyo inay sidan u dhacayso oo haddee Xalab dagaalka uu ka dhacayo oo banaankeeda uu ka dhacayo oo la isu ciidamo aruursado oo ciidamada dowladda loo bacbacdhigo, yacni arrintaa lama filayn. Marka halkaa u fiirso, waxbaa ka socda Iiraan. Waxaad arkaysaa waa taallada Qaasim Suleymaani oo ay shacabka burburinayaan. Waxaan dhaafinayaa xogaa ilaa iyo he ay ridaan, halkaanaan ku daynaynaa. Marka waa kaa way rideen. Ogow, Iiraan internet horta waa laga jaray, bal meelaha qaarkood korontadiyaa laga jaray. Dowladdaa samaynaysa, ma og tahay, si waxaan dhacaaya ee abaabulana ay xataa dowladda la yaaban tahay ayna banaanka ugu soo bixin. Haddana waa kaas, waa la helayaa. Maxaa akhbaaraadka isa soo taray dhammaan waxay sheegayaan Mossad, qoladii la dhahay ee sirdoonka Israa'iil ahaa, internet ma ayagaa u baahan ba hadde hoostay ku wataani, ayagaa soo gudbinaya. Iiraan intaasoo san ayaa hee la shidayay cunaqabateynta guud ahaan. Marka qof aad maqasho ama dowlad aad maqasho cunaqabateynaa la saaray, ma ahan un magacaasi kore ee sida aan u malayno cunaqabateynaa la saaray. La ujeeddada cunaqabateynta waxaa ka dambeeya ama ay tahay ujeeddada fog in ugu dambeyn shacabkaasi dowladda ay ku kacaan. Ilan ka waran dowladda haddaynan kuu hayn nidaam waxbarasho ama maxaan ku dhahay biyo ama adiga nolosha asaasiyaadkii haddii dowladda aad ka weyso ama dakhligii sicir barar uu jiro aan caadi ahayn oo sanad, 2 sano oo 5 sano oo 10 sano, imisaad dul qaadan kartaa? Marka waa la diyaarinaya.
Haddii baad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama ay kugu adag tahay barashada Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka muddo aad u kooban ku barbaariya meel kastoo dunida uu joogo ilmahaageen, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsi hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka. Qof kasta oo u baahan meel kastoo joogto, fursad ayaa lagu siinaya aad ku barta barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Ee waalid, adiga ilmahaageerba ka mid noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online. Waxaa sidoo kale dugsigan la siinaya ardayda soo dhammaysa shahaadooyin caalamiya. Wixii faahfaahin ahaata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica waxaa ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriirayna marka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Hadda Venezuela maxaa ka dhacay? Shacabka waay ay qaar badan oo ka mid ah, qaar badan oo lagu dhex jiraaye, ay ugu mudaharadeen dowladdii ayadoo la ceyrsanayo, la qabsanayo, ay u faraxsan yihiin. Maxaa yani waa la diyaariyey. Ciraaq wixii ka dhacay, Sadaam Xuseen iyo ciidamadiisa say u diyaarsanayeen, say isu difaaceen iyo kada, laakiin dhinaca kale ummad badan oo Shiico ah ayaa la diyaariyey iyo xataa qaar Suniyiinta ka mid ah. Marka mudaharaadyada Iiraan ka dhacaya ee jidadka qaarkood lagu qoraayo Trump, hadda waa sida Iiraan dhexdeeda jidadka qaar lagu qoraayo Trump, waryaa ku qoraayo? Bal isweydii, Iiraani caadi ah oo caqli leh ma samaynaya? Waa la dhex galay, shacabkiina waa la shiday oo lagu diray. Almuhim, halkay ku dambeyn doontaa waa mawduuc dhan gaar ah iyo sida wax u socdaan. Dhinaca kale, xalay Israa'iil waxay duqaysay Gaza, duqayn aan la filayno haddee culus, oo marka la fiiriyo meelaha la duqeeyey waa meelo ganacsi, meelo dad ay degan yihiin iyo xataa teendhooyin agtooda.
Taasoo dabcan keentay dhimashada ama dhaawaca inuu meesha gaaro. Ogow, xabajoojina lagu jiraa, xabajoojinta way socotaa, cid ka baxday labada dhinac ma jirto, ka baxday ma jirto, haddana jugti way socotaa. Gaza marka xaaladeeda xaleto sidaasay ahayd, subaxan ilaa iyo xalana dhaawacii meeda la kala guraayay. Aanu imaano madaxweynaha Soomaaliya oo caraysan arrinta Somaliland oo haddee hadal aan caadi ahayn aan shid hal mar.
Ma aha danta dadkeenna. Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday.
Arrintan madaxweynaha uu ku hadlay geesinimo ma dhaaftay mise waa iska geesinimo? Way dhaaftay geesinimo. Caalamka maanta aan ku noolnahay cidda ka talisa inaad sanka saa ugu taagto wax sahlan maaha, oo hadalka noocaas oo kale ku dhahdo dowladaha gabanaya hadalladaas yani ma dhihi karaan, laakiin madaxweynahan dhiiraday xaqiiqatan.
Waxaan mar kale caddaynayaa
Maxaa yeelay dabcan hadda meel xun ay naga taabatay in waddankii Soomaaliya inay intay qayb ka soo gasho ay dhahdo qaybtan aan aqoonsanay iyo wixii la midka ah.
In Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku sheegaasi
Isagaba eedaysana caalamka ka ah, xaqiiq weeyaan. Netanyahu asaga la cirsanaya oo diyaarad hadduu raaco, inta una raacin safrin meesha uu doonaayo inuu aado, wuxuu ku khasban yahay waddamo in lala sii heshiiyo, lala sii hadlo, meeshaasaa idinka maraynaa, xilligaasaan maraynaa. Waddamada qaarkood korkood xataa ma mari karo. Maxaa? Waa matluub, waa wanted.
Ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto.
Hal mar meeshaa iigu hay iyo ku dar danta dad yaroo siyaasiyiin ah ka dhex arka macaash gooni ah, laakiin siyaasiyiinta waxay ilowsan yihiin Israa'iil meeshay soo gashay. Hee, ku darsa adiga.
Shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay kana dhisto saldhigyo military oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika.
Arrintan Israa'iil sheegtaba inay saldhig ka doonayso, bal mar walba hadalka soo lalaabto waxaa ka mid ah xaalad amniyaa la isdhaafsanaya Somaliland iyo Israa'iil, arrimaha amniga yacni ayaa laga wada shaqeynaya, arrimaha amni. Somaliland amni hadday kala shaqeynaysa cid waxay kala shaqeynaysaa ay u baahan inay kala shaqeyso waa Jabuuti maalan, daris weeyaane, dhinacan Etoobiya daris weeyaane, dhinacan waqooyi galbeed ama Puntland waxaa doonta ku tilmaama eriyadaasi, ama guud ahaan Soomaaliya, maxay waa daris. Laakiin Israa'iila lagala shaqeynayaa ama xaalad wada amniga mar macnaha ma dhex maraysa. Arrintaasi say kula tahay? Waa ay cid wax doonaysa? Ma Somaliland wax doonaysa mase Israa'iil wax doonaysa? Meeshaa u fiirso.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe.
Khalkhalka gelinta yani.
Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin.
Aad.
Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aad wadaagtaan.
Arun.
Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo.
Siyaasiyiinta.
South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Ethiopia inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesia isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale waxaa cad Haddii dalkii asalka ahaa, mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn.
Oo Soomaaliya Video kale dabcan ayaan insha Allahu taala kan ku xigi doonaa, kasoo hadli doonaa. Waa Sheekh Umal hadalkii weynaa ee diineed, ee caqliyeed, ee sharciyeed oo kasoo hadlay iyo arrimaha kala go'a ayaan kasoo hadli doonaa. Arrintaasi dhegta u hay insha Allahu tacaala, biidn Illahi tacala kana ku xiga. Hadalkana fadlan ku dhagayso caqli furan, maskax furan. Weliba aan kuusii hormariye, ka soo qaad Somaliland waa loo ogolaaday inay go'do. Somaliland waa inay ogolaataa markaasi in Awdalna ay ka go'do siday doonayaan weeyaane, Waqooyi Barin ay ka go'aan sida ay doonayaan weeyaan, wayba ka go'een hadda jaaye. Maxaa soo horaya marka? Kal go'go'a dhibaatada uu leeyahay waa tusbax haddii jag la siiyo u dhammaatay. Ma ogolaanaysaa marka?
Sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed Heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaan midna suurtagal ma aha.
Iyo Scotland. Waa sax.
Walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadin aan xoog gelino muddo kooban, bal inaan midowno haddii aan la yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto oo ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garaawshiyo.
Arrintaa waa deeqsinimo run ahaantii. Marka aan deeqsinimo leeyahay waxaan ula jeedaa maanta waxa ka dhex jira gudaha Soomaaliya ee halkan, ee halkan, ee halkan, cid walba ay doonaysa inay gooni u baxdo. Haddaanan arrintan maslaxadda ay siyaasiyiinta ka fiirin, in dheergaradka ka fiirin, culimada ka fiirin, wax baa la maleegaya caalamka. Qorshe hore loo degay ayaana socda. Arrintan cid walba ma fahmi karto. Arrimaha siyaasadda iyo saxaafadda iyo caalamka waxaa ka dhacaya in muddo ah ayaan ku dhex jirnaa hadda. Marka aad fiiriso, akhriso in badan, aad ku dhex jirto in badan, maalin walbana aad tabinayso, waxaad arkaysaa wallah waxaynan arkin dad badan badan badan, bal culimo badan waxaynan arkin, ayagoo culimada ay og yihiin mar walba, yacni cilmi ahaan ay u og yihiin arrimaha noocan oo kale ah, sharci ahaan ay u og yihiin, laakiin siyaasadda hadda la karkarinayo iyo tii la soo karkariyey ayaad indhaha saaraysaa. Siyaasiyiinta waxaan ogahay qaar ka mid ah oo isyeelyeelaya inay og yihiin waxyaalaha la karkariyey, la karkarinayo. Iiraan haddaan waxaan ka hadlaynay, Iiraan waxaa loo wadaa intaasoo meel in loo kala gooyo. Suuriya waa loo wadaa, way ku socotaa. U fiirso siday ahaataba, ma suurtageli doontaa Soomaaliya marka arrintan in lagu guuleysto? Mar horaa dad la diyaariyey, siyaasiyiin la diyaariyey, siyaasiyiintana shacab ay diyaariyeen. Ha sii socdo madaxweynaha.
Haddii ay tahay xaq dhiibid xallin karaa wax walboo jira. Haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan helaa, diyaar ayaan u nahay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal dhab ah iyo isu gardhigasho ayaa lagu xallin karaa wax walboo jira. Annaguna dhankeenna taas ayaan diyaar u nahay. Sidoo kale shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in deegaanadiinna laga dhigo saldhigyo looga duulo dalal kale, lagana huriyo colaado iyo dagaallo aydan idinku qayb ka ahayn, danna aanay idinkugu jirin.
Arrin weyn. Wala waa run. Ha.
Walaal, bal fakar, Israa'iil deris maahin, dana dhaqaale nagama dhexeeyaan, dhaqan nagama dhexeeyo, diin iyo habnololeed nagama dhexeeyo, weligeedna nama dhex marin. Waa maxay sababta ay ula soo booday ictiraaf beenaadka maanta ay dadka ku beernaxawsanayso? Xaggay jirto 34-tii sano ee lasoo dhaafay? Walaalayaal, walaalka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolow, yaan lagugu seexin in lagu yiraa danaha Israa'iil ee la sheegaya waxba kama jiraan. Waa dhab, laakiin ogow maanta ayaa
Arrintaasi aan kuu fasiro, maxaa yeele fasiraada u baahan tahay. Danaha Israa'iila la sheegaayo yaan lagugu seexin, waxba kama jiraan. Yacni siyaasiyiinta Somaliland waxay isku dayeen inay inkiraan, ay ka jawaabi waayaan. War maxaad ku bedelateen? Walaalayaal, inoo sheegay, Israa'iil waa idin ictiraaftay. Okay, until now way ka leexanayaan, way ka gabanayaan. Guddoomiyaha Xirsi, guddoomiye Xirsi ayaa intuu Aljazeera yimid wuxuu ka cararay su-aalihii oo dhan, inkastoo meelo badan uunan si fiican ama uunan u garan, u fahmin saan isleeyahay, ama hadduu doono u fahmay. Yani siday ahaataba, almuhim ciddii daawatay way daawatay. Hal siyaasi, afhayeenkii u hadlay madaxtooyada, waad ogtihiin, wuu ka leexday. Wariyaasha weydiina, maxaad ku bedelateen? Ma noo sheegi kartaan marka Israa'iil iskama keen aqoonsanaysee?
Waxaad ku bedelateen? Israa'iilna way sheegtay inay saldhig iyo adduun iyo duulaan iyo Xuutiyiin iyo Iiraan iyo deriska ay ku tahay. Maxaad ku bedelateen adinka? Arrinta Israa'iil run ma tahay mise waa been? Wasaaradda difaaca Israa'iil waxay qortay maxaa ka jira? Saldhiggaa ay sheegtay oo weliba ciidamada cirka sida gaarka ay afka ugu macnaha ballaarisay, maxaad u qarinaysaan, ummadda uga qarinaysaan?
Fursad aad ku diiddo haysataa.
Hadda.
Ee berri yaynaan ku calaacalin inay saan wax noqonayaan ma ogeyn.
Ma ogeyn oo ma malaynayn.
Dhibka nalala damacsan yahay waa dhab ee yowsan dheeralaan lagu gelin. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadii.
Almuhim, hadalka madaxweynaha ugu dheeraa waad ogtihiin. Waxaan isku day inaan soo koobo, laakiin waxaan kula wadaagi karayaa siyaasiyiinta intay isleeyihiin point siyaasadeed gaara ama wax dowladdii idinka horreysay adinka sameeya oo inayn samaynin oo milestone ahaan ha idin noqoto ama meel aad gaarta ha idin noqoto, shacabka yaanan hog iyo balaayo lagu ridin. Videoga xigana Sheekh Umal insha Allahu tacala arrintiisaan ka hadli doonaa. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Haddii baad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama ay kugu adag tahay barashada Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka muddo aad u kooban ku barbaariya meel kastoo dunida uu joogo ilmahaageen, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsi hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka. Qof kasta oo u baahan, meel kastoo joogto, fursad ayaa lagu siinaya aad ku barta barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Ee waalid, adiga ilmaha geerba ka mid noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online. Waxaa sidoo kale dugsigan la siinaya ardayda soo dhammaysa shahaadooyin caalamiya. Wixii faahfaahin ahaata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.